Walaalkay aroosi raba mar dhow, December insha Allah arooskiisa wuu dhacayaa. Halkan waxaa rabaa inaan dhaho walaalkay iyo xaaskiisa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Luuqan waa idinku soo qoray, intan waa idinka leeyahay, run waa idinla kulmay ha. So marka arooskaas waxaan ku fikirayaa maxaa xirtaa. Ani walaashay waxaan doonaynaa ani Sagal inaan dharka isku ekeysiino. Caldheer arooska wuu casuuman yahay, of course. Waa soo hubiyey, waa soo hubiyey, walaa wuu casuuman yahay. Waxaa dhahay, baby, aroosaska Soomaalida dhahay haddii lagu dhaho imaaw saq dhaxa waa ogaa, waa dhahay subaxiyaa ka baxaysaa. Sii fikira dha subaxiyaa ka baxaysaa. Kabacdi wuxuu yidhi okay. Caldheer aad uu farxay walaa in la casuumay. Waxaa dhahay marka maadaama aad keli meesha ku noqon doontid, hooyadaana waa casuumay. So asi hooyadiisa rabaa kursi inaan ii sheeg la fadhiisiyaa rabaa, laakiin hooyadii uma sheegin hooyadiis inaa casuumay. Aniga le go'aanka iska qaatay, aniga le go'aanka qaatay. Islaanta xataa waa casuumay hadda. Waxaan ka cabsanaa Caldheer walaal arooska noo joogo inuu daba surnaado, uu dhaho xagee socotaa, xagee aaday, bariiska makala soo qaadataa, ee dhahaa ummadda dhahaa ninkani maxaa ka qaldan yaa. So marka waxaa dhahay adiga hooyada is fahmaya, kursigaa dhigi sameynaya halkaa fadhiista. Soomaalida dhaqankooda ka taa daawadaa dhahay waa boboodina marmar soo imaada, waa la idin ciyaarsiinaa, kursigiina ku laabtaa dhow.